جئناك يا رحمن نرجوك يا منان، بالفضل والإحسان ندعوك يا الله. جئناك يا رحمن نرجوك يا منان، بالفضل والإحسان ندعوك يا الله.
Magaalada Boorama, Masjid Harawa, oo ay ka ambabixi doonto insha Allahu tacaala xamlada ugu weyn gobolka ama ugu tirada badan leh ee ka tegta Boorama ee xajka sanad walba. Inaad video ku daawateen maqal iyo muuqaala, sharax wanaagsan oo faahfaahsanna Sheekh Cabdifataax inooga dambeysiiyey.
Waa rukni min arkaan alislaama. Xajku waa arkaanta islaamka tiir ka mida weeye. Waa shaqo cibaadaha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala farax gelinaysa. Ilaahay baan subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa kulankaas oo weliba beytkiisii aan iskugu imanay. Waa Ilaahay maadii subxana wa tacaala. Ilaahay horta xajka Allah inoo fudeeyo, Ilaahayna subxana wa tacala Allah inaga aqbalo.
Ilaahay ayaa mahad leh, mahad ballaadhan oo dhanba Ilaahay baa leh. Ilaah maanta ila kula siiyey intaasoo wejiya oo maanta u diyaar garoobay beytu min buyuut illaah, gurigii Ilaahay, min arkaan alislaam, xajkii niyoodo Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisu ku jira. Dhammaantiin dimadda Ilaahay baad maanta ku jirtiin. Ilaahay ha idii fududeeyo. Ruknu min arkaan islaam baad niyooteen. Sidaa salaaddu waajib noogu tahay, maanta rukni Ilaahay waajib inagaga dhigay ayaad niyootay. Isku gargaartiin, isgarab gashiin, waa meel looga baahan yahay gargaar. Waxaaseen ku kalsoonnahay xamladaydii hoggaaminaysa oo kal horena tagtay, maasha Allah, halkanan ka gelbinnay, yaa maantana Masjid Harawa isuukiinka iyagiibaa idii hoggaaminaya. Waxa kaloo iminka dhacay, waxaa maanta culimo aan sheegi lahayn wataa laydii duubay ee halkaa aragti laydigu tusay. Idiguna waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Xamladanina hadda 100 baa lai sheegay, maasha Allah, waa xalmo kor u socota. Idigana waa idigu hambalyaynayaa xamladan Harawaa. Idii camalkaa weyneed maanta u baxasiina Allah idii fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.